Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyay kubadda cagtana soo qaadan doona ay ku jiraan. Maxaa laga yiri ciyaarihii xalay? Spain iyo Italia hadda isu ku kulmi doona semifinalka, iyo weliba England oo caawa Ukraine wajahaysa. Runtii inkastoo labada England Englandaynayo, laga yaabo Ukraine mucjiso dhigi kartay wadanka Andrei Shevchenko. Xataa Brazil waa soo gudbay runtii caawa iyo Messi diiqyeerka. Runtii waan arki doonaa haddii Brasiliyaanku ay soo gudbaan, Messi hadduu isaguna caawa yimaado markiisa semifinalka. Iyo waxaanu eegi doonaa wararka kale isugu ciyaartooga Arsenal oo aad u kacsan runtii, oo midna tijaabada caafimaad buu u marayaa. Sergio Ramosna waxay rabeen inay ka dulqaadaan kooxda Paris Germany. Yaa arwarkooda weynaa Arsenal Paris Germany ah kabteeda la gashan ka war maanto Ramos laga dulqaaday doonayaan. Manchester weli waa kacsan tahay oo ciyaartoy kalena way la wareegeen, mid kalena kharkaba hadda iminka u saareen kadib Sancho. Qodobada ay kuwa kalena soo qaadan doonaa. Asxaabta subscribe noo saara channelka, kuwa channelka cusub halka ugu jiray share ta ilaa kan ku jiraan saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara waan idin salaamaya saaxiibayaalo. Bal ciyaarihi waanu soo qaadan doonaa runtii ay ku jiraan warbixinada ciyaaraha kubadda cagta ee maanta. Caawa Ingiriiska ayaa ciyaari doona saacadu markay tahay 10-ka habeenimo. Waxaanu England la ciyaaraya wadanka Ukraine, waana 10-ka habeenimo, halka 7 fiidnimo ay ciyaarayaan wadanka Czech iyo Denmark. Runtiyo sanadkan waxaa kaa yaabinaya Czech iyo Denmark oo cidna islahayn meelahan bay imaan karayaan, ayaa midkood wuxuu imaan doonaa caawa semifinalka, wuxuuna la ciyaari doonaa kii soo baxa England iyo Ukraine. Marka labada ciyaarood ayaa jiri doonta caawa Euroga. Marka ciyaarta ugu horeeya waa Denmark, kadibna bay Ingiriisku iyo Ukraine imaan doonaan xilli dambe, waana ciyaarta aan wada sugayno. Halka sidoo kale xalay aan arkayay Brazil oo soo gudbaya, bal waan arki doonaa iyana waxay caawa la yimaadaan wadanka Argentine. Brazil waa soo gudbaya, semifinal buu joogaa caawana saacaddu markay tahay waa waqti waryahay yaa waa ciyaarta tan runtii waxay soo geli doontaa Argentina iyo Ecuador. Waxa weeyaan xilliga salaada subax bay soo galaysaa iyo waaba 4ta. Markii hore saddexda saqda dhexe diiqyarka bay soo galaysa soo maahan, markaan 4ta bay caawa soo geli doontaa ciyaarta runtii oo waa salaadii subax agteeda weeyaan runtii oo Argentina iyo Ecuador, halka Uruguay iyo Colombia ay ciyaarayaan 1da saqda dhexe inay ciyaarayaan runtii. Marka waan arki doonaa Messi iyo siduu caawa u dhaafay Ecuador. Lacala haddii caawa Argentina ay soo baxdo, waxay ku dhacayaan kii soo baxa Uruguay iyo Colombia, kadib finalka bay sida ku aadi doonaan. Labadii xalay ciyaareysana runtii Brazil iyana waa isku dhaceen wadanka maxaa la yidhahdaa Peru. Brazil xalay iyana waa adkaaday runtii oo Brazil guul xilli hore ayuu gaaray, laakiin iyagoo ku ciyaaraya dhowr ciyaaryahan oo kooban ayay soo gudbeen xalay Brazil, oo Peru ayay mataqaana hadda la ciyaarayaan ciyaarta semifinalka. Brazil ayaa kaga adkaatay Chile, gool uu dhaliyay bilowgii ciyaarta ama waa daqiiqadii 46aad ee ciyaarta Lucas Paqueta. Kadib Jesus ayaa roose qaatay runtii, red cardka uu qaatay daqiiqadii 48aad ee ciyaarta ayay Braziliyaanku waxay ku ciyaareen sidooda, wayna ku adkaadeen. Brazil waa mixnad weyn, Chile way reebeen, laakiin still Argentiniyaanku hadday caawa soo gudbaan oo ay sanadkan finalka yimaadaan, nimankan Brasiliyaanku hadda waxay la ciyaarayaan kaliya Peru, laga yaabo inay kuwa kaas soo dhaafaya. Mar kale ay isqaban doonaan Messi iyo Neymar, markan final bay isku harki doonaan runtii, waa haddii caawa horta Messi u yaal uu ka soo baxo. Marka waa kaayo American xaalkiisa. Marka runtii caawa odagu xilliga kaaba uu ciyaari doonaa runtii, balse ciyaarihii xalay America waxaad arkaysay Brasiliyaanku oo kusoo gudbay maxaa la iyagoo ku ciyaaraya kaliya 10 ciyaaryahan, waxaanay ku dhaafeen goolka iyo eberka wadanka Chile. Paqueta ayaa bedel kusoo galay daqiiqadii 4 shanaad ee ciyaarta, 46 daqiiq isaga ayaa gool ku dhaliyay. Waa kanu kii Milan u ciyaarayay mar dambe baxay, halka Jesus marka dambe red card isna red card uu qaatay runtii. Saas oo tahay Brazil way soo gudbeen runtii, waxayna la ciyaarayaan nimanka la yihahdo Peru oo rigoorayaal 4-3 ku garaacay Paraguay, kadib ciyaar laisku xiiqmay oo ay ciyaareen habeenku oo gaartay ilaa iyo 3 gool iyo 3 gool, kadib rigoorayaal ay ku adkaadeen wadanka kubadda cagta ee Peru. Marka Peru baynu sida kusoo gudbay runtii. Haddaba labada wadan ee Peru iyo Brazil waxay ciyaari doonaan 5ta July, waa habeenka Arbacay soo galaysa weeyaan runtii. Oo marka waa kaa xalina waa kayo Spain soo gudbay, fajistahanu soo gudbay runtii, Spain kusoo baxay penaltiyo, halkaas sidoo kale Italia ay beerka garaaceen xalay xul kubadda cagta Belgium. Belgium wax kale waaye, kambalo waa lagu wada hayaa wariya fajista baad garanaysiin. Wallahi fajiste wallahi xalay meel buu saaray Belgium, waliba ciyaar lala dhacay ayuu training meel ku saaray wadanka Belgiumka runtii. Haddaba labada wadan baan isu dhacay ciyaarta soo aadan ee semifinalka, waxay noqon doontaa ciyaar adag runtii. Waliba Talyaanigu dadkoodu xalay kamaanu daalin inay joojiyaan, inay habsiiyaan ninka la yihahdo Giorgio Chiellini iyo Leonardo Bonucci. Labadii nin aad bay ugu burureen xalay dadka fajistaha. Dadka fajistahu xalay aad bay ula dhaceen labada nin ee difaaca u ciyaarayay ee Bonucci iyo Chiellini. Waa kaas Schweinsteiger xalay bogiisa kusoo qoray, wuxuu leeyahay iminka labadan waayilba adduunka ugu fiican buu leeyahay dhanka difaaca.
Kadib sidii ay xal u galeen ama ay u difaaceen xul kubadda cagta Belgium, rag dhalinyaro ay u wada ciyaaraan. Marka taageerayaashu wadankaasu aad bay xal yani ma aysan joojin inay habsiiyaan cayaartooyga ka labada ah. Midda kale, magiga wadanka Italy ee Lorenzo Insigne ayaa xal loo doortay xidiga ugu fiican ciyaarta kadib markuu dhaliyay goolkii fantastiga xalay ee banaanku ka buungareeyay. Waana kan jiilkii dahabiga ahaa ee Belgiumka sanad walba sidaan loo galayo, ya Hazard iyo Lukaku iyo De Bruyne iyo waxa kala wada sheegayo. Sanad walba waxay haystaan ciyaaryahano aad u fiican, laakiin wax ma qaadaan weeyaan kuwa kan runtii. Waa ka weliba gool ayaa wacdaradu dhigaya still waa Donnarumma, kaas oo weli aanan laga dhalin wax ka badan hal gool cayaar uu ciyaaray wadanka Talyaaniga. Ogowa ninkan wuxuu wadankiisa u ciyaaraya muddo 5 sano ayuu ciyaaraya. Nin wadankan Talyaaniga u ciyaaraya muddo 5 sano, haddana lagama dhalin shabaqiisu wax ka badan hal gool markuu hal ciyaar soconaysa. Cayaar uu ciyaaraba hal gool ka badan lagama dhalay ninka runtii. Marka waa ninkan nin aad u khatar badan runtii. Marka ogow, sanadkan Talyaaniga iyo Spain ayaana mar kale ku kulmaya ciyaaraha. Waxaa jiray waqtiyo dheer oo ay labadan wadan soo kulmayeen runtii. Waxaa kamid ahaa labadan wadan ayaa hore usoo kulmay 2008-dii, 12-dii, 16-dii iyo 2020. Hadda ay kulmayaan. Hore waxay usoo kulmeen sideedamaadka, finalka, 16-ka, haddana semifinalka ku kulmayaan. Marka labadan wadan aad bay isugu macaan doonaan runtii. Marka kana runtii, inkastoo Enrique wadankiisu aad u khatar badan yahay, laakiin la hadda Spain cayaar madaxa loo ruxo horta wuu ciyaaraa, si fiican buu u ciyaaraya Spain, laakiin waxa weeyaan ilaa hadda khababac iyo khajac uu ku jiraa, halka Fajista u muuqanayo inuu raaxaysanayo, yani wixiisa ay cad yihiin. Spain markaa kolley waa wadan aad u adag, laakiin Talyaani qudhiisu cimadiisa lama haysan kara sanadka kan. Hadda kahor baan arkayay iyadoo final ay tahay runtii 2002-dii in Spain ay 4 gool 0 ku tiiriyeen wadanka Talyaaniga, laakiin beriga Spain buu ahayo, waxbaan laga qaban karin. Caawana waa kayo Yurugu waxaa cayaaraya Ingiriiska iyo sidoo kale wadamada kale ee caawa isha lagu hayo. Waxaa kamid ah wadanka Czech iyo Denmark. Labadan wadan ayaa caawa ciyaartoodu aanu xiiseynayna runtii, iyana sidii midka soo gudbi doona ee la ciyaari doona Ukraine ama England ciyaarta semifinalka. Waana markii saddexaad oo ay Czech iyo Denmark ay ku kulmayaan ciyaaraha Yuruga. Waliba Czech ayaa badiyay labadii jeer ee hore, waana ciyaarihii group stageka ee 2000 iyo kii 2004-tii sideedaadka ku kulmeen. Waana Czech hadday ciyaarayaan markoodii afaraad taariikhda wareeg sideedaadka ciyaaraha, laba jeer oo kamid bayna soo baxeen muddada ka. Waxa wadankan u ciyaaran aad u khatar badan yiraahdo Patrick Schick. Haddaba 15 gool buu ninkan wadankiisa u dhaliyay 30 ciyaarood u ciyaaray wadanka Czech, afar gool ayuu sanadka ka dhaliyay Euroga. Hadduu gool dhaliyo caawa, Ronaldo ayuu bareejaynaya rikoorkiisa. Hadduu laba dhalin, rikoorka wuu dhaafi doonaa runtii. Waxaana jira keliya shan ciyaaryahan oo taariikhda sanadkooda ugu horreeyay ciyaaraha Euro shan gool ka dhaliyay. Yaa waxaa ninkii ugu dambeeyay uu ahaa Antoine Griezmann oo lix gool ka dhaliyay 2006-dii, goolintana qaaday ciyaaraha Eurogiisa, goolintiisu qaaday Euroga tartankiisa goolinta. Laakiin Czech ninka isku wadankiina Milan Baros ayaa hadda kahor 2004-tii ka dhaliyay tartankan shan gool, sanadkiisa ugu horreeyna buu ahaa. Ninka ugu khatarta badan wadankan uu haysto waxa weeyaan Denmarka, ninka lagu magacaabo Michael Damsgaard. Ninka kan ayaa toddoba gool siiyey wadankiisa lixdii ciyaar uu ciyaaray tartamadoo dhan, saddexna waa uu dhaliyay, afar goolna wuu caawiyey. Ciyaarta xigta waxay soo geli 10-ka habeenimo caawa, waana ciyaarta udhexeysa England iyo Ukraine. England waxay isku dayi doonaan inay gaaraan wareega semifinalka markoodii ugu horeysay ee Euro 25 sano kadib markay caawa la ciyaarayaan kuwa kan Ukraine. Yacni 25 sano Ingiriis maanu ka gaarin ciyaaraha Euro semifinal. Weliba England waxay doonayaan, maalin soo afjareen 55 sano oo aysan knock out stageka ku reebin wadankanu Germany, wayna ku reebeen ugu dambeyntii. Waxaanay sanadkan dadka England joogay ku aaminsan yihiin in sanadkan ay koobka England keeni doonaan markii ugu horeysay muddo dheer oo koob la-aan wadanka soo martay oo ah 55 sano. Haddaba ciyaartan weyn caawa Ingiriiska waa ugu cadcad baa leeyahay, laakiin wax walba waa ka macquul banooniga runtii oo wadanka Shevchenko waxay la yimaadaan waan arki doonaa caawa. Laakiin Ingiriisku waa wadan aad u khatar badan, walow Ingiriisku mararka qaar aanu cimaamad badan lahayn, sababtoo ah hadda ka horba jasiirad yar baa ciyaaruhu ka reebay, Iceland bay ahayd. Waa ka marka waan arki doonaa habeenka. England hal jeer ayaa un laga badiyey toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Ukraine ay la ciyaareen tartamadoo dhan. Afar jeer Ingiriisku baa adkaaday, laba jeerna bareej baa la galay. Halka jeer laga adkaaday waxay sanadii 2009-kii isreebkii World Cup-ka buu ahaa. Midda kale, hal mar bay labadan wadan ku kulmeen tartan caalamiya markaan ka hor, waa Ukraine iyo England. Markaas jeerna, halkaas jeerna wadanka saddexda libaax ayaa ku adkaaday ciyaarihii group stageka ee Eurogii 2012-dii, gool uu dhaliyay Wayne Rooney. Ogowna mid inta badan ciyaaraha Ingiriisku waxay gaaraan penalty bay gaaraan ama extra time bay gaaraan runtii, inkastoo maalin ay ahayd markii ugu horeysay Ingiriis 90 daqiiqo uu ku adkaanayo ciyaar uu ciyaarayo ee knockout stage ah. Laakiin England saddexdii ciyaar ee hore ee quarter finalka Euro uu ciyaaray waa yani mataqaana waxay ciyaarihiisu galayeen extra time ilaa ay penalty bay gaarayeen runtii. Oo wuxuu soo gudbay markoodii ugu horeysay Spain bayna 96-dii garaaceen, laakiin iyagu waxay penalty ku lumiyeen ciyaartii ay la ciyaarayeen Portugal 2004-tii iyo tii Italy 2012-dii.
Marka ciyaaruhu Ingiriiska penalty extra time bay aadaan. Waliba wadanka kanu saddexdii libaaxa Ingiriiska waa wadan kale taariikhda Yuroga ee aan gool laga dhalin dhammaan afartiisa ciyaar ugu horeeyay ciyaaraha Euro. Hore waxaa sidan u sameeyey Germany 2006-dii. Waa la ogyahay marka Ingiriiska afartooda ciyaar ugu horeeyay ciyaaraha tartan caalamiyan gool laga dhalin, koobkii adduunka bay hadda ka hor qaadeen 66-dii, waa koobkooda ugu dambeeyey. Laga yaabay sanadkan waan arki doonaa. Raheem Sterling baana ah wadanka ninka u dhaliyay saddex gool sanadkan afartii ciyaar uu ciyaar Euro. Kaliya waxaa jira laba ciyaaryahan oo in badan isagu goolashu ka dhaliyay in ka badan ka dhaliyay Euro sanad ciyaareed gudihii soconaya. Waxa uu ahaa Shearer 96-dii. Shearer shan gool ayuu ka dhaliyay tartankan, halka Wayne Rooney uu ka dhaliyay afar gool 2004-tii. Marka taasuna waa ciyaar kaloo aad u xiiso badan runtii oo habeenka isha lagu hayo. Bal haddaanu aadno wararka ay kala iibsigu ciyaartooga maanta, Ingiriiska waxaa loo leeyahay Bukayo Saka shaki baa ku jira ciyaarta caawa inuu ciyaari karo quarter finalka, maadaama la tilmaamayo in shalay oo Jimco ahayd uu ninkanu dhaawac kusoo gaaray tababarka Ingiriiska. Halka Leeds ay la seexatay si rasmi ah ciyaaryahanka Man City iska lahayd ee Jack Harrison. Hadda iyagu ayaa si toos u qaatay wiilkan runtii oo inabaanu caadihin. Midda kale, Zinchenko oo u ciyaara xul kubadda cagta Ukraine wuxuu wadankiisa ciyaartoy u ciyaara ka codsanay, uu leeyahay haddii aan rabno inaan caawa historic guul samayno, inaan historic guul ka gaarno wadankanu, taariikh ka gaarno guula wadankan Ingiriiska, waa inaanu caawa nafteena agdhignaa buu leeyahay, oo nafta u hurnaa buu leeyahay guusha habeenka runtii. Midda kale, Leicester City ayaa la seexatay ciyaaryahanka Lille, ninka la doondoonayay ee khadka dhexe ka ciyaaray Boubakary Soumaré. Ninkan bay qaadatay runtii. Baryahan Leicester waa laga yaaban yahay runtii, maalowdna Patson Daka bay qaateen. Xaga soo socda kooxda Rodgers inaba caadi maaha. Midda kale, warka ugu weynaa Banooniga wuxuu ahaa saacadii ugu dambeeyay in Toni Kroos oo World Cup-kii 2004-tii la qaaday wadanka Germany in gebi ahaan uu ka ritaar garoobay ama ka fariistay ciyaaraha kubadda cagta. Yacni ma ahan kooxu, laakiin dhanka xulka ayuu ka fariistay muddo 11 sano oo wadankan usoo dagaalamayay. Marka Toni waa ka fariistay ciyaaridda wadankiisa kan ee Germany. Midda kale, falanqeeyaasha BBC ayaa xal la yaabay wuxuu sameeyey ciyaartoyga Ciro Immobile, kaasoo runtii intuu istuuray, yacni mataqaana, yani banaanka isku tuuray, diilinta dhexda halka banooni laga baas agteeda isku tuuray. Markaas Talyaanigu Janis uu haystay, ciyaaryahanada qaar ee Belgiumka ayaa u istaagay ninka la yiraahdo Ciro Immobile, halka Talyaanigu ciyaartooydu kubadda ay sii wateen. Waxay baa leeyahay khiyaano weyn. Markuu Ciro Immobile sida u jiifay, wuxuu iska dhigay nin dhaawacmay. Kadibna waxaa la arkay markii Itaaliya goolka dhaliyeen isagoo inta fadhiga ka kacay isla markii dabaaldegayay. Yacni markuu ninka kanu Ciro dhulka ku dhacayay ya oo uu yacni dhulka ku dhacay wax dhaawacan iska dhigay, Talyaaniga ayaa kubaddu sii watay, halka ciyaartooyga qaar ee Belgiumka ay waxoogaa islahaayeen oo ay islahaayeenba war ninkan uu dhaawacmay amaad u istaagtaanba, waaba xilli Itaaliya ay gool dhaliyaanba. Markaabuu dabaaldeg weyn la dhacay. Aad bay ula yaabeen Alan Shearer iyo raggii kale xal wax falanqeynaya ciyaarta iyo weliba Lineker. Marka Talyaaniga goolka uu ninka kan wax dhaawacan iska dhigayay, isagoo wax dhaawacan iska dhigay bay Talyaanigu gool ku dhaliyeen. Ninkii dhaawacnaa ma ahanba, dabaaldeg buu hore ka aaday. Waa qaabka fajiista maxaan ku leeyahay. Marka waa dad caqliga yani inaba aanu caadi ku ahayn furba weeyaan Italiyaanka. Waa kayo goolka sida ku dhaliyeen. Midda kale, waxaa la arkaya xalay maadaama ka dhaawacmay ciyaartooyga Leonardo Spinazzola, wadanka kale ayaa la arkayay iyagoo diyaaradooda saaran inay magaca Leonardo Spinazzola ku dhawaaqayeen. Spinazzola wuxuu ahaa sanadkan mid kamid ah ciyaartoy ugu fiicnaa safka koowaad ee wadanka Italy, laakiin xalay kaa dhaawac baa soo gaaray runtii. Laakiin kama micnuhu waxay ugu cimaamadayeen ciyaaryahanka inay magaciisa ku heesaan. Haddii ay Faransiis ku dhahayeen Kante, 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 kuwanuna waxay leeyihin Spinazzola, Spinazzola, Spinazzola. Midda kale, Ingiriiska iska jira baa leeyahay runtii. Haddaba qoraal uu sameeyey ciyaar ninkii hore u ciyaari jiray banooniga, falanqeeyaha Ingiriiska Jamie Redknapp, wuxuu leeyahay iska jiro wuu Ingiriiska iska jira England uu leeyahay, maxaa yeelay saaxiibkii Andrei Shevchenko, ninka hadlay waa nin Ingiriis moogtahay, iska jira England buu leeyahay. Saaxiibkii Andrei Shevchenko inta badan uu leeyahay xal ayuu u raadiyaa wuri si u guuleysto. Marka iska jir uu leeyahay Ukraine caawa marka idin la ciyaarayaan buu leeyahay Ingiriisow. Yacni wuxuu ka baqayaa in caawa iyadoo Ingiriis lagu wada hayo Shevchenko uu guusha u qaado wadankiisa macalinku yahay ee Ukraine. Marka wuxuu leeyahay saaxiibkay iska jira, waa nin xal keeni kara caawa kale oo runtii oo Ingiriiskana ka badin kara. Midda kale, wararka kale iibsi wadaan aadno, Real diyaar bay u noqotay baa leeyahay in Manchester la gorgortanto. Manchester ayaana ku dhow inay ku qaadato lacag 43 malyan cayaaryahanka lagu magacaabo Raphael Varane. Waa ninka kan ayaa kasoo baxaya Bernabeu sanadkiisa ugu dambeeya ku jira. Varane waa ninka uu sida aad ku doonayo Ole Gunnar Solskjaer, sidoo kale Torres baana ay Manchester isha ku hayaan. Balse hadda waxay wararku leeyihiin Real Madrid ayaa yacni war fiican ayaa meesha kasoo baxaya oo aad u iftiimaya, maadaama Real Madrid ay diyaar u noqotay in ay la xaajooto kooxda Manchester oo kala xaajooto heshiiska ciyaartooyga Raphael Varane. Marka Varane waxaa laga yaabaa inuu noqdo saxiix kale oo Manchester ay sameynayso. Midda kale haddaanu aadno, Nuno Tavares ayaa UK usoo safray runtii, waxaanu saacadaha soo aadan ku biiraya kooxda kubadda cagta Arsenal. Waa wiil 21 sano jir oo Benfica kaga imaaday Arsenal, waxaanu u saxiixaya Arsenal heshiis 5 sana. Waa nin dambeed bidax ka ciyaara, waxaana ninka kan lagu ilaalin doonaa Ninka dhaawacma ee Kieran Tierney. Ninka marka waa nin aad u khatar badan oo maalin dhaweyd ba Arsenal la xiriiriyay runtii, hore bayna ka qaadanaya. Hadda ciyaaryahanka ayaa la arkay isagoo flight usoo ah wadanka England, gaar ahaan London. Marka Arsenal saacadaha soo aadan waxay dhamaystirayaan ninkan 21 sano jirka ah ee Nuno Tavares la yiraahdo, dameedka bidix ka ciyaara. War hala soo dhaw wiilka Gunners-ka. Midda kalena, Manchester laacibkii ay doondoonaysay Andre Silva ayaa ku biiray kooxda RB Leipzig. RB waxay khatar ku tahay inay saxiixyo waaweyn sameeyaan. RB ayaana qaadatay ninkaba Frankfurt kasoo, yacni Frankfurt kasoo qaadatay runtii. Ninka kan ayay kooxda Germany ku qaateen lacag dhan 30 malyan, jimcihii bayna ku xaqiijiyeen heshiiska runtii. Waxaa ninkan uu ahaa ninka xagga lasoo dhaafay gool badan dhaliyay, waana ninka dhaliyay 28 gool kaliya. Waxaa ka gool badnaa xagga lasoo dhaafay ciyaaraha Messi iyo Lewandowski iyo Ronaldo baa ka gool badnaa. Markaasuna RB Leipzig xaggeeda buu qabtay. Midda kale, Manchester waxay la wareegtay ciyaaryahan kale, waana Tom Heaton oo ah goolhaye kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta Aston Villa kadib ciyaartoyga Sancho. Ninka Heaton bay la soo wareegeen. Hadda waxaa lagu leeyahay De Gea ama Dean Henderson shaki baa ku jira midkood xagagan inuu kooxda ka bixi doono, maadaama Manchester hadda ay joogaan afar goolhaye. Marka De Gea iyo Dean Henderson meel laga la dhigo, sidoo kale Tom Heaton bay la soo wareegeen, heshiis 3 sano ay la gaareen. Sidoo kale waxaa kooxda sii joogi doona ninka lagu magacaabo Lee Grant. Afar goolhaye war ma galayo. Marka waxay u badan tahay De Gea ama Dean mid inuu kooxda ka bixi doono Manchester intaana suuqa xirmin. Midda kale, war weyn ayaa sheegaya Arsenal inay ku biirtay tartanka ciyaartoyga Sergio Ramos. Aan Arsenal warkeeda weynaa oo waxay la tartamayaan nimankii boorsaweynta ee Paris Saint-Germain bay la tartamayaan. Saacadii ugu dambeeyay waxaa soo baxaya in Arsenal ay wada xaajood la bilowday wakiilada ninka la yiraahdo Sergio Ramos. Arsenal baana si shoog u doonatay baa leeyahay ninkan Sergio ah ee 30 sano jirka ah oo waqtidii ugu dambeyn lahaa Paris Germany ayuu heshiis la gaari lahaa runtii. Oo hadda waxay wararku maalintii lasoo dhaafay lahaayeen wararku heshiis 2 sano ayuu la gaaray Paris Germany, balse Goal ayaa soo warinaysa in aan weli wax heshiis aynu gaarin Ramos iyo kooxda kubadda cagta Ligue 1 ka dhisan Paris Saint-Germain. Arteta ayaa doonaya ninka afar jeer ku guuleystay Champions League inuu gacanta kusoo dhigo buu doonaya si uu Arsenal ugu caawiyo booskeeda 4 sano xagga dambe. Sidoo kale ninka kan waxaa kula dhibaya Arsenal oo kula tartamaya Chelsea, xitaa Manchester way doonayaan. Arsenal waxaa la ogayay nin difaaci suuq ay ka doonayso, iyagoo markii hore laba dalab laga soo diiday ciyaartoyga Ben White. Hadda waxay isleeyihiin kanu free baad ku heli kartaa, mushaar baad siin doontaan. Oo marka Ramos Arsenal baa tartankiisu soo gashay, halka Liverpool la sheegay ciyaaryahankeeda Salah in mataqaana xulka kubadda cagta Masar aan lagu darin. Liverpool ayaa garaacday ama ku guuleysatay doodii ay kula jirtay wadanka Masar, waxaana Liverpool ay ku guuleysatay ugu dambeyntii in Masar ka celiso inuu u ciyaarin Salah, maadaama ciyaaraha Olympicska la aadayo dhowaan Japan ka dhici doona. Salah wadankiisa inuu ciyaaro ayay rabeen wadankiisu, laakiin Liverpool way ka diiday midata oo Maxamed Salah hadda laguma darin liiska wadankiisa u ciyaari doona ciyaaraha soo aadan ee Olympicada. Liverpool waxay diidaysaa hadda inuu waxay ka baqaysay Liverpool in ninkan haddii ay wadankiisu siiyaan in bilowga ciyaaraha soo aadan Premier League sanadkan ay waayaan. Liverpool sanadkan aad bay u kaxsatay, waxay doonayaan inay ciyaaryahan ku ka caawiyo inay koob ku guuleystaan. Ugu dambeyntiina AC Milan heshiis 10 milyan bay qarka ugu saarantahay la wareegida ciyaartooyga James Rodriguez. Ninka kan ayaa Ancelotti markuu baxay isna ka tagay Everton, lacag marka 10 milyan baa ninkan ugu wareegaya lagu leeyahay kooxda AC Milan. James wuxuu Milan u bedeli doonaa booska Hakan Çalhanoğlu oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee maxaa la yidhahdaa Inter Milan. Milan maadaama Champions League kusoo laabanayso, James oo ay si weyn u doonayaan baa leeyahay Rossoneri. Marka 29 sano jirkan ayay qarka u saarantahay baa leeyahay. Ciyaari waa nagaytaa, nabadgelyo.